Ilaa maalintii dagaalku bilaabday anigu waa la socday. Dagaalku hadda muddo 8 bilood uu kusii dhow yahay. Dagaalka intii uu socday hadda igama aha munaafaqada, Ilaahay igu ogyahay, waa si inta anigu kala socdo weeye.
Waa sax.
Maalin waxaan arkayay Dashiishe go'ayo oo laleeyahay 30 baa dhimatay Warsangeli, laakiin saddexdii reer oo meesha ku magacoona oo hal maalin laleeyahay 20 baa dhimatay ma arag, ama 10 baa dhimatay. Marka miyaan halkaa laftigeeda munaafaqadi ku jirin? Ma iyagaa dadka ku qaybsan oo dadka kalea markaa qaybo gaara la miyaa?
Kulle horta nimanku dadka dee ka maskax badan oo kan xaggaa ka soo jeedana Maxamuud Salaamaan baa wada meel kasta oo uu yahay. War horta adeer oo mid ila faham. Kan xagga kasii jeedana Maxamuud Salaamaan baa wada. Oday la yidhaahdo Qaxiye oo Cali Saleebaana baa beri dhexdaasa u tegey Daacishta oo la soo tafaahimay oo la soo hadlay oo marka wax walba soo ogaaday.
Daacishtuna waa Maxamuud Saleebaan, diluhuna waa Maxamuud Saleebaan, dagaalamuhuna waa Maxamuud Saleebaan. Balaayo nagu dhaca.
Wakaa wuxuu soo caddeeyey Daacishta halkaa joogta meesha u dambaysa, cidda u dambayso, maskaxda u dambayso ee wadaa inay tahay Maxamuud Saleebaan. Marka way jirtaa adeer, oo arrintaasi waa dhab, meel kasta, bilo kasta oo dalka ku jirta in Maxamuud Saleebaan baa hoggaanka u haya. Innaga hadda markaynu aragno maamuladeena, haddii Xamar waxa inoo xiriirinata oo inoo taagan waa Maxamuud Saleebaan, oo waa ninka arrimaha dee gudaha ah. Marka war meel walba iyagii baa taagan, meel walba iyagaa taagan. Waxa mucaaradka ah oo wax kala hagaya oo wax kala balkeynaya waa Maxamuud Saleebaan. Marka annagu haddeer haddii kaasaan iskala soconnaa kulle Warsangeligu haddeer haddii meeshii suldaanku u badan yahay baa Warsangeligu u badan yahay. Suldaankii wuxuu yidhi halkaasaynu iyo bal aan halkeennii meeshii aabbayaasheen wax dhigeen.
Wax Maxamuud Saleebaan la yidhahda filinkaas beri hore uu gubtee, dadkii qori baa la isugu dhiibay. Ina Cismaan Diyaanana wuxuu rabaa inuu Boosaaso ku dagaalamo, qoladii Cismaan Maxamuudna waxay rabtaa inay Dani la dagaalamaan. Xaalku waa adkaaday. Danayno niman Imaaraad oo Xameyti la yidhahdaa gacanta ku dhigay oo xumeeriya qorshaha. Bal sidee kuula egtay xaaladaas?
Waa arkaa oo adeero bahashu dee Xasan baa wada oo horta me yaynaa bahasha meeshay tahay runtaa aan ka hadalno macnaha.
Xasan iyo Imaaraadka meeshan isku haysta, koox Xasan u shaqaysiya, koox Xameyti la dhaho hogaaminaya Imaaraadka u
Hade waa caynka, waa caynka, waa caynka, waa intaa weeye. Marka waxa weeye haddii hal la dagaalamo waa la dagaalamaya, inuu dagaal dhacayo waa kuu hubaa. Marka waa allow kii roo reerka u reeb.
Laakiin Sultan Laakiin Suldaan, maadaama hadda ciidamadii laleeyahay maalin walba beel baa go'aysa, dee sidaa waxaa ku dhammaanaya wiilashii baa ku dhammaanaya, beelihii baa ku dhammaanaya, dadkii way isku sii nacayaan. Miyaynan ka habboonayn hadda fashilka in la daba qabto? At least hadda beelahan gaargaarka laleeyahay 20 iyo 30 baa dhimatay, iyaga laftigooda ciidamadooda inay isku mushakalaan si ay khasaarahooda u yaraado uusa hal waayo arrintanu niyad jab badan bay keenaysaa, kala shaki bay keenaysaa. Waxay noqonaysaa xabaddu markay bilaabato xitaa furumihii in layskala hormariyo, loo bahashii laga kala gabbado, dhibaatooyin badan oo fashil ay arrinkan keenaysaa.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Marka miyaynan qurux badnayn dadka meesha joogo hadda deegaanka
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Anaa idin
dadka deegaanka waa inay
Talo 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 talada adeero
aniga idinka ra'yi duwan waxaan ku darsado. Anaa idinka ra'yi duwan
ciidamada isku dabqabeena ee meesha ku
gacanta nooguma jirto oo beela uguma jirto.
Maya, qof baa hadlaya, waad ku darsanaysaa mud yara galbal. Mid baa hadlaya.
Taladu Adeero, taladu labadaasay, talada dalku labadaasay gacanta ugu jirtaa.
Dhameeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa adduunku la kala socdaa.
Laakiin waxa ku dhammaanaya waa shacabkii
Labadaasa waxeenii kale waa ku dhex hoobanaynaa, waa dadka lagu ugaarsanayo baynu nahay. Ma garatay?
Wareena Khafirow, inaadan ma Khafir update baadan awow ahayn, bal sug inaadan ninka saro. Khafir, waxa la yidhaahda Siciid Deni ma jiraan. Niman Xameyti la yidhaahdo oo professional ah oo Imaaraad la yidhahdo baa dalka qabsaday oo Boosta ka taliya.
Dee Imaaraad
Dee bay u kaadi, dee waxba ma ogada, waa iska qiirootaaye.
Imaaraad
Warqad baa loo meeri, dee aan ku sharaxay, sug. Warqad baa loo meeriyaa Danay, waxaa la yidhahdaa sidaa u shaqee, ciidanka booliska bedel.
Dee waa Dee waa sax, waa kula ogolahay arrintaa.
Ah, oo yar dhegeyso.
Xasanna warqad baa loo yeeriyaa.
Ha, ciidanka booliska bedel.
Innaga labadaasaa laynoo adeegsanayaa Soomaaliya haddaynu nahay.
Ha, ciidanka booliska bedel, haya calaamada ka bedel, wuu ka bedelay. Ciidanka maxkamadda sare kala dir, wuu kala diray. Sida yeel Imaaraadka ku shaqaysan. Imaaraadka maxay rabaan marka? Inay Puntland kala gooyaan bay rabaan. Waxay rabaan Sanaag oo khayraadka ku jiro.
Soomaaliya inay baabiyaan bay rabaan.
Ha, Sanaag oo khayraadka ku jiro, in yaroo Sanaag oo khayraad ku jiro, Warsangeliga dhulkiisa iyo Bari inay isku qaataan oo yidhahdaan Danayo Xameytiga Sanaag iyo Bari ka taliya noqo. Qoladan Ciise Maxamuud dhexda kusoo dhacaan, qoladan reer Mudugana waxay rabaan
Hal qodob baan ku tusayaa. Kule nin qoftii
Imaaraadka sidaas shaxday dhigeen waa sidaa weeyaan.
May, waa sax, waa kugu raacsanahay. Ee hal qodob baan ku tusayaa.
Waxaa lagu yidhi gacanta koowaad, galka koowaad ee Soomaaliya, siyaasadda waa inaad u dalsaa. Waxaa haya ninka la yidhaahdo Ingiriis. Yaa u adeegaa marka? Maraykan waa kow, gacanta saddexaadna waa Imaaraad. Adeeray, Jabuuti waa Xasan baa la socda oo halkaasoo dee isaguna uu ka wataa. Marka inaga sax Imaaraad, Siciid Cabdulaahi Deni ku loolamaya dalka hadda waa weliba waxa ku loolamaya waa Turki, oo hadda ninkii la odhan jiray Xasan, macnaha nimankaasi lama socdaan oo Ingiriis iyo Maraykan iyo hadda xoogaha waa laga dadban yahay, laakiinse Turki baa hadda uu ku warwareegayaa ninkii la odhan jiray Xasan. Marka siyaasaddu halkaasi ka socotaa, midna way jirtaa oo labada garabba in lala shaqaynayaanba u arka aniga, oo Xasanna dhinac lagala shaqaynayo, Denina dhinac lagala shaqaynayo, oo la rabo Soomaaliya inay saa ku baaboodo, oo iyadu goorta isku baabado dee dalka intaas u hadha wixii haraa dee oo wax yaroo la xukumi karaa ay dalka ku haraan. Waa aragtida intaasaan u arka wallah. Marka khayr baan rajeynaya.
Hadda Hadda dagaal buu ku dhawaaqay Siciid Cabdilaahi Deni oo wiigan qaadaya. Waan dhegeystay maan u malaynayaa. Dagaalkaasi wuxuu ka bilowmayaa dhinaca Mudug, waxa uu ku gabagabamayaa Nugaal. Nugaal waqooyi bari hawl baa uga taallaa dowladda waqooyi bari. Diyaar garowga dagaalkaas ama la rabo in la afjaro ciidamo taabacsan waqooyi bari. Hadda dee Jimcaale dee xaafadda lagu bilaabo waqooyi barina waa lagu bilaabay. Inaa hawshaa ay ka hor tagto weeye. Ciidamada hadda Gaalkacyo, Bicdyaanka iyo Leelkasahaas way isdifaacayaan. Majority nimanka ugu badan waa iyaga. Nimanka loo digidib leeyahay Kabtan Ayuub maanta sheegay ee dagaalka lagu qaadaya waa iyaga. Innaga reer waqooyi bari ahaan maxaa inoo ka meel yaalla dagaalkan Nugaal ku soo socdaa? Waa in diyaargarowgeeda aanu muujinaa oo u diyaargarownaa. Dowladda waqooyi bari waa inay marada madaxa ka qaadaa ay dagaalkan Nugaal ee ku soo socda loo diyaargaroobaa. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu digidib leeyahay waa ciidamada waqooyi bari iyo maamulka waqooyi bari. Waxa uu dagaalka ku hayo oo uu rabo inuu la dagaalamo meel uu usoo maran la'yahayna waa ciidanka waqooyi bari. Marka reer waqooyi bari talo weyn baa uga taalla dagaalkaas Nugaal ka soo socda ee ka soo jiijiile. Waa in loo diyaargaroobaa, diyaargarowgeeda waa in la muujiyaa. Waa in dagaalkaas Nugaal maalinta xabaddaas afka faraha ka baxdo waa in si toosa loo galaa. Siciid Cabdilaahi Danina dalka laga qabtaa, awoodna looga sheegtaa, looga qabtaa. Maanta wuxuu wataa waa wiilal yar yaroo oo aan dhowr kun dhammayn.
Maya Siciid, hal arrin eeg ogaas garaad, arrintu ha yaacdadii hore hadda maaha, oo hartigu 10 jeer buu ku jabay.
Warsigila ama ha wataa ama
Ha yaacdo maalinba la dhaho hebel ha la qabto iyo hebel ciidan ha la siiyo. Dadka reer hartigu waqaa beelaysiyu ilaa hadda u dhisan yahay ilaa 91kii waa beelo. Reer walbana gobolkiisa isagaa ku xoog badan marka runka laga hadlo. Maamulana hadda waaba lasii kala noqday dee, si kastaba ha laysku khilaafsanaadee. Arrintan hal arrin baa looga horta. Arrintan haddii dagaal dhaco waa dhammaadka. Anigu waxaan aaminsanahay dee kolle caqligayga yaroo gaaban haddaan ku eego, waa burburka ugu weyn oo hartiga ku dhici doono, siyaasi iyo qabiil ahaan labadaba waa ugu dhici doonaa, iyo dhaqaale ahaan. Dadku haddeeray isa sii naceen oo meel xun kala marayaan. Marka fursaddaa waxaa loo baahan yahay, anigu ra'yigayga yar haddaan ku eego, istimada inta siyaasadda horta meel la dhigo, istimadan hartigu inay baaq dadka isugu yeeraan oo bal horta siyaasadda inta meel la dhigo, bal horta hartiga laftigiisa sida loo badbaadinayo waxna la kala qorto.
Siciid Cabdilaahi Deni baa, Siciid Cabdilaahi Deni keliya weeye, harti oo dhan maaha, waa Siciid Cabdilaahi Deni.
Maya. Siciid beelaa la socda, dadka yaan loo qarin bahasha. Siciid dabka beelaa kula
Siciid Deni beel beel la socota ma jirto.
Maya, beelaa.
Isimada a ka sheekeynaysa maxay qabanayaan? Dalku laba dowladood buu leeyahay, dowlad Puntland la yidhaahdo iyo dowlad waqooyi bari la yidhahdo. Isagu muxuu qabanayaa?
Istiku wuxuu qabanayaa walaal, haddii dagaal bilowdo, dagaalkanu dowladaha wuu ka gudbayaa, dagaal munaafaqadeed buu noqonayaa, dagaal siyaasi buu noqonayaa. Reer walba dagaalkii waa ku biirayaa, dadkii hoosta iska dilayaan. Waxaa bilaabaya in ilaa afar gurub loo kala jabo, qolaba qola xulufaysato. Qoladan hadda reer Garow oo kale waxay odhanaysaa reer waqooyi bari baanu xulufaysanaynaa, Mudug iyo Dani. Marka wixii innagoo dhan bay dhibaato weyn oo jaba inoogu tahay, xitaa dee siyaasadeennii bay baabiinaysaa oo burburinaysaa. Anigu ma lihi maamulada ha la isku darsado.
Qiiradan ku haysa hartigu waa inay kala adkaadaan. Isaaqu 94 bay kala adkaadeen, Hawiyuhu 91 bay kala adkaadeen.
Hadda walaal inagu ma kala adkaan karno, reer walba laba boqol oo tignika buu haystaa.
Maya maya horta UK
Waa la kala adkaanaya walaal, maxaa qaldan?
Okay.
Okay, Siciid Cabdilaahi Daney eeg
Oo idinku waa danihiina raacataan, maxaa maxaa ugu soo wareegaysaa Puntland soo dowladiina noqon?
Walaal, mud yaragal, bal mud yaragal. Siciid Cabdilaahi Daney awood kuma hayo. 20,000 oo ciidan ah marka laga reebo 10,000 oo furmaha kala taalla gudaha ilaa iyo degmooyinka waxa yaalla waa 10,000 tira ahaan waqooyi bari. Ciidamo meesha ugu yar ee ay joogaan ilaa iyo 50-ka gaadhi waa meesha bixin 50 gaadhi baa ku diyaarsan. Meesha la Boocame ciidan baa ku diyaarsan. Taleex ciidan baa ku diyaarsan. Arboogays ciidanka ugu badan baa ku diyaarsan. Xudun ciidan baa ku diyaarsan. Iska badaa inta tababarka ku jirtaba. Waxaa jira ciidamo hadda la qoray oo dowladda federaalku ay waxooda siinayso oo beelaha maamulka wax ku leh Ugaadeenka iyo Absamaha adigu Absama oo dhan iskula qaad ilaa iyo waxaad ku dartaa Geri Kombe. Ciidamo ilaa iyo 1400 gaari ayaa laga qoray oo tababar ku jira xerada Ismaaciil Mire ku jira iyaga laftarkoodu. Marka dowladda waqooyi bari ku qaadamayso one day inay kusoo gabagabayso dagaalka Siciid Cabdilaahi Deni ee siyaasadaysan oo uu kula jiro Puntland iyo ta waqooyi bari kula jiro. Annagana dagaalkan waxbaa nooga dhul yaala, waana khasab Siciid Cabdilaahi Deni meesha in laga saaro, Puntlandna wada fadhi ay iskugu laabato, wixii soo raacana kurka laga guro. Waa khasab, waa khasab weeye in dagaalka waqooyi bari gasho. Haddii geli weydo maanta dagaalkaas uu Siciid Cabdilaahi Deni wado, waxa u yaalla in uu dhabarka ka jabiyo ciidamada weerarka lagu soo qaadayo Jimcaalaha ka mid ah oo lagu dilayo waqooyi bari buu aaminsan yahay. Marka innaga waa khasab weeye, waa make sure in dagaalka diyaargarowgeeda loogu diyaargaroobo oo la galo. Harti isdilaya ma jirto, waa sistamyo iyo nidaamyo weeye. Harti qabiil isku dilaya ma jirto. Dee Ciise Maxamuud iyo Dhulbaata isma raaceen. Haddii Harti Majeerteen iyo Dhulbaata la isku dilaya ama Dhulbaata iyo Hartiga kale oo dhan haddii isdilayaan. Marka Siciid Cabdillahi Deni waa laga awood badan yahay ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo cudud ahaanba waa laga awood badan yahay. Puntland keliya waxaa ku diyaarsan ilaa iyo 70 gaari oo ay leeyihiin Arajan ina jimca ina Diyaano baa diyaarsan oo Boosaaso ilaa Gaalkacyo ay u joogaan ilaa iyo 100 gaari iyo xoogaa. Marka ninka iyo xoogaa, marka ninkan waa la qaban karayaa, waana la iska qaban karayaa. Marka aniga diyaar garow baa nooga yaalla inaan u diyaar garowno oo dagaalkaas sidii aanu ku jeelahayn aanu ugu diyaar garowno. Reer waqooyi bari wiigan ilaa wiiga ku xiga dagaal baa la qaadayaa, dagaalkaasna waxba inuu ka dhul yaallaa. Marka annagu diyaar baanu nahay. Nugaal xabad ka dhacda waxay ka dhacday Laascanood, taa waa in qof kasta niyadda gashadaa. Xabadda Nugaal ka dhacda Laascanood bay ka dhacdaa. Puntland baa isdilaysa iyo Puntland baa iscunaysa iyo wax Puntland la yidhahdaa meesha kama jirto.
Nin kale Axmed Madoobeyna way heshiiyeen mataqaanaa baalkii.
Kuma
Arrin burburo aad u fool xun baanu arkaa, ilama qurux badna waqti dagaal waqtigan ama dadka lasii kala fogeeyo. Dagaalkuna de weji kaluu yeelanaya. Dagaalku horta marka la bilaabayo weji buu leeyahay, laakiin markuu bilowdo 20 weji buu yeeshaa. 20 mowqaf oo huursanaaba oo dad baa fursad hela markii hore fursad raadinayay, dad baa wejiyo kale la soo baxa. Hadhowna wuxuu yeelanayaa in dagaalka la xakamayn waayo, Puntland laftigeedu saa ku burburto oo ku kala dhaqaaqdo. Nio dagaalkaas aniga caqligayga saliimka haddaan ku eego maanta
Dagaalka ayaa qaadaya.
Cid kastaba ha qaado, laakiin dagaalkaasi waa dagaal, waa burburka Puntland, dhammaadka Puntland weeye. De Puntland inay burburto innaga madan baa inoogu jirta. Markaan runta ka hadalno.
Wuxuu sheegay Kabtaan Ayuub dagaal inay qaadayaan uu bushaareeyey, waxaana u soo dhiibay Denay. Marka yay wax kaga daadanayaan.
De waa taa la Si caqliyaysan ha looga hortago si dadkii loo kala badbaadiyo oo de wixii caqli iyadoo la heli karo in xabad lagu ordo maaha. Hadduu danay dee dad caqli xun wato, dadkii kale miyaa laga waayay dad caqli loo arrintii ka shawro oo sida arrintan lagu badbaadin karo miyaa la waayay? Horta dadkan bini aadan Soomaalidu mar walba inaad dhinaca dagaalka ama qabqabta la eego maaha. Arrintu caqligu ma dhammaan ee dadkii baa waxay noqdeen dad Ilaahay iimaanka iyo qalbadii ka qaaday. War arrintan 10 xal oo kale loo raadin karaa, waa la xallin karaa. Dana iyadaan xabada dhicin baa waddanka laga badbaadin karaa. Dadkoo la isu geeyo, ciidamadoo laga soo horjeediyo aan xabadda ridin, si walbaa looga badbaadin karaa. Ma aha baashi mar walba inay la dhaho harti maalin walba 10,000 oo wiil oo hartiya maalayacna ha u dhimato. Ilaa 91-kii ilaa maanta sanadka igu yartaa 5,000 oo wiil oo hartiyaa dhinta. Waxay ku dhinteen lama yaqaan. Horumar laguma gaaro, isbitaallo laguma dhiso, burbur harti uunbaa laga sii qaadaa. War arrintaas dhinaca caqliga ha laga eego, dadkiina hurinayana oo ka daayo. Arrinta si wanaagsan ha loo eego, dadka waxgaradka baaq ha loo sameeyo, dadka ha ka soo dhex baxaan dad dadka u baaqaya.
Dadku hadday shir isugu tagaan oo wax caqliga saliimka wax lagu eego, Danay waddanka si caqliyaysan baa looga badbaadin karaa, waddooyin kale oo la mari karaa la heli karaa. Arrintan Puntland hadday burburta, Harti waa burburay. Iyayna reer Waqooyi Beri oo aan run isu sheegno, waxaynu ku tiirsannahay waa reer Puntland. Wax laynagaga gabanayo waa iyaga. Waxaan daray iyo horgalladiisu ay maluuqayaan waa wax yaroo iska maalaayacnaya. Burburka Hartina waa burburka Daarood oo dhan.
Aan kuu shido, aan kuu shido, aan kuu shido.
Marka walaal Maya, arrin maxaa Yacquub maxaanu ka dhegaysanaa?
Dhegeyso, yara
Yacquub waa dadka Danay ku adeegto.
Yacquub Siyaad ma ee ikaadi.